Arrinta Qadaafi ee ahayd inuu doonayo inuu sameeyo hal dowlad oo ka dhaxaysa dhammaan dalalka Afrika, arrintaasi soo ma aha fikir aada u ballaadhan, ayay weydiisay Michelle Gavin. Jendayi Frazer ayaa waxa ay ku jawaabtay: "Haa, waa fikir aada u ballaadhan. Sidaa darteed arrintaasi ayaa wakhtigaa socotay. Waxaan u malaynayaa in Qadaafi uu fursad u helay inuu adeegsado awoodihii uu adeegsan jiray sida dhaqaale si uu fikir ahaan u saameeyo dalalka Afrika qaarkood. Taa awgeed arrinta aqoonsiga Somaliland marna cod lama gelin, lamana soo hadal qaadin. Sidaa daraaddeed ma jirin cid diiday, lamana garanayo. Waxay noqotay uun arrin layska ilaabay. Aniga ahaan waxaan u malaynayaa in Qadaafi saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaa kaloon u malaynayaa in dhaqdhaqaaqa ka socday gobolku noqday mid isna saameyntiisa leh, gaar ahaan Maraykanka oo si weyn gobolka ugu jirtay, gaar ahaan Maraykanka oo uu si weyn gobolka ugu jiray militari ahaan. Waxaan u malaynayaa in arrintaasi ay baqdin gelisay dalal badan oo taageersanaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Tusaale ahaan Thabo Mbeki, madaxweynihii hore Koonfur Afrika, markii hore waa uu nala safnaa, balse markii dambe waa uu naga baxay. Labada arrimood oo isbarkan ee ah isbedelada gobolka ka jiray iyo saameynta uu Qadaafi ku lahaa dalalkii go'aanka qaadan lahaa ayaa si weyn arrintani u saameeyey. Mar kasta oo aan wakhtigaa xusuusto waa aan la yaabaa. Waa aanu awoodi karaynay in aanu marno waddo aan taa ahayn oo Maraykanku hoggaanka u hayo arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaanu taageernay uun sida ay Ururka Midowga Afrika yidhaahdeen, annagoo aada ugu rajo weyneyn inay u socdaan inay ama ka fikirayaan inay aqoonsadaan Somaliland." Michelle Gavin ayaa haddana su-aal kale weydiisay Jendayi Frazer. Waxay ku tidhi: "Runtii waa arrin aada u adag, waanan garan karaa sababta aad arrintaasi aada ugu faahfaahinayso, balse marka aad eegto horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay ilaa wakhtiga, marka loo eego Soomaaliya, waxaa jiro waxyaabo badan oo lagu majeeran karo, waana arrin la yaabkeeda leh. Bal ka waran arrimahaasi, miyaanay hadda keeni karin in fikirkii hore wax laga bedelo?" Jendayi Frazer waxaa ku jawaabtay: "Waa xaqiiq arrintaasi. Dhowaan waxaa dalka Maraykanka yimid madaxweynaha Somaliland si uu la kulmo maamulka Maraykanka. Aniguna sidoo kale waa aan tegey Somaliland. Waxaanu u ishaarnay inaanu taageersannahay, laakiin waxaan filayaa inaanu intaa wax ka badan qaban karaynay. Waxaa suurtagal ahayd inaanu waddo taa ka duwan raaci karaynay oo guul aanu ka gaadhi lahayn. Laakiinse sidaad sheegtay, waxaa jiri karaa cawaaqib aan ku talagal ahayn. Sidoo kale waxaan aada ula yaabaa in xoogga dabada ka riixaya madax bannaanida Somaliland uu yahay rabitaanka shacabka dalkaasi. Aniga arrintaasi ayaa muhiimad gaara ii leh. Waxay dhab ahaan samaysteen hannaan ay isku maamulaan iyo nabad iyo xasilooni ay samaysteen. In lagu guuldarraysto in la aqoonsado Somaliland iyo nidaamka dawliga ah ee ay samaysteen, oon xataa meel ka mida fagaarayaasha caalamka laga aqoonsan, haddana weli la daba socdo dowlad aan awood u lahayn inay xambaarto mas-uuliyadda dadkeeda iyo ammaankiisa ee Soomaaliya oo weliba aynu aqoonsannahay, waa arrin aad iskaga hor imanaysa." Gavin ayaa su-aal kale ku soo celisay Jendayi Frazer. Waxay tidhi: "Marka xaqiiqda laga hadlo, miyaan u muuqanayn sababta aad Somaliland wakhtiga u aqoonsan weydeen in ahayd iyada oo aydan arkayn wax dana toosa oo idinku jira aqoonsigeeda, ama ha ahaadaan dana istiraatiijiyadeed ama dano militari iyo dhanka dhaqaalaha?" Haa, waa runtaa, waad saxsan tahay. Sida aan xasuusto ma ay jirin wakhtiga sababo aan arkayno oo nagu qasbayey aqoonsiga Somaliland, laakiin waxaan hubaa haddii ay jiri lahaayeen dana istiraatiijiyadeed oo markaa noo muuqday, waa aanu ku tallaabsan lahayn inaanu Somaliland wax badan la qabanno, sida in aan kala shaqayno sidii Midowga Afrika dabada uga riixi lahaa aqoonsigeeda. Marka waxaan u fahmay in arrinta aqoonsiga Somaliland aad sidaa kaga hadheen oo aydan mar dambe dib u soo qaadin, mar haddii aad aragteen in Golaha Midowga Afrika lagu soo qaadi waayey. Haa, xaqiiqatan sababtuna waxay ahayd waxaanu qayb ka ahayn dhibaatooyin waaweyn oo ka jira gobolka iyo adduunyada kaleba, balse waxaanu sii wadnay inaan Somaliland la macaamilno annagoo taageero ka geysanayna nidaamka doorashooyinka iyo tababarada, islamarkaana xidhiir toosa la lahayn hoggaanka sare. Inkasta oo aanaan aqoonsan, haddana marka aad eegto habka aanu la macaamilaynay, waanu ixtiraamaynay. Mar kastana ereyga aanu ka lahayn ama fikirkayaguba waxau ahaa inaanu ka dhur sugayno waxa ay ka yeelaan Ururka Midowga Afrika. Kadib waxaa jirtay in ninka aniga xilka iga dambeeyey ee Johnnie Carson sheegay in aanay Somaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan, oo ahayd siyaasaddii maamulkii Obama. Sidaas ayay mar kale isku beddeshay siyaasaddii Maraykanka ee ku saabsanayd gobolka, gaar ahaan Somaliland.